Wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in shalay iyo maanta mar kale ay ka dhaceen dagaalo xoog badan, kuwaas oo u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo weliba sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Wararku waxa ay sheegayaan in aagga loo yaqaano Gooja Cadde oo ku taala duleedka magaalada Laascaanood uu ka dhacay dagaalka ugu badan, halkaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dadkii horey magaalada uga barakacay oo dhowaanahan dib ugu soo laabtay qeybo ka tirsan magaalada Laascaanood ay dib uga barakaceen kadib markii ay xamili kari waayeen madaafiicda iyo weliba sidoo kale rasaasta xooga badan ee kasoo dhacaysa duleedyada magaalada Laascaanood ee uu dagaalada ka soconayo. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ku sugan odayaal ka tagay koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo ujeedadoodu ay tahay inay soo afjaraan dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay isku horfadhiyaan dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidanka amar qaata maamulka ifkiis ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland. Odayaasha ka tegay koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood, iyagoo kulamo la qaadanayay waxgaradka iyo isimada gobolka Sool si markaasi ay xal ugu helaan mushkiladda colaadaha iyo dagaalada ka taagan magaalada Laascaanood muddooyinka lasoo dhaafay. Hase yeeshee dhinaca Somaliland ayaa odayaashu inta aysan gaarin waxa ay durbadiiba kala kulmayaan mucaaradad iyo weliba diidmo ka imanaysa inay wadahadalladaasu qeyb ka noqdaan, iyagoo tilmaamaya in odayaasha ka socda koonfurta Soomaaliya aanay cadaalad ama dhexdhexaad ka ahayn xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalada ka soconaya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday qorshe ay ku sheegtay in dagaal wejiyo kala duwanla ay ku qaadi doonto magaalada Laascaanood si ay gacanta ugu dhigto magaaladaasi. Labadii bil ee lasoo dhaafay gebi ahaanba magaalada Laascaanood waxaa ka soconaya dagaalo xoog badan, waxaana khasaaraha ugu badan uu gaaray dadka rayidka ee ku sugan magaaladaasi, iyadoo inta badan dadka ay ka barakaceen, waxaana burbur lixaadla uu soo gaaray xarumaha cisbitaalada, jaamacadaha iyo weliba sidoo kale goobihii adeegyada bulshada inta badan lagu fulin jiray. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.